Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Maanta waxaan ku suganahay hooy ay ku nooshahay gabar haysato wiilkan aad u jeedaan oo sidaan u xanuunsan. Dusha ayaa buradaas ugu taalaa. Muddo badan ayuu la xanuunsanayaa. Hooyadiis isbitaalay geysay, ayeeyada way waday, meel walbaa lala tagay oo lacagta daawada ayaa waxaa la iskaanka la saaray keliya ayaa ah $150. Marka dadkan ma awoodaan lacagahaasi. Waxay naga codsadeen inaan muuqaalkan aan soo duubno, aan asxaabta u bandhigno. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanaya qof waliba oo muuqaalkan gaaro inuu sheergareeyo, qof waliba oo muuqaalkan gaaro oo soo caawin karo inuu soo caawiyo, haddaad caawin karin xitaa inuu sheergareeyo. Waad ujeedaan cunuga, soo dhowow.
Haa, cunugu waa iga xanuunsan yahay walaalo, 9 bilood uu dhalan yahay. Maalinta dhalaa ilaa ay maanta saan yahay. Dhiig caadi waa hadda meesha zaa'id ay noqotay, dhiiggii malax isku bedeshay. Marka iskaan geeyaa lidhahay, iskaankii waa $150 liisoo dhahay, waa iska soo celiyey. Marka qiiqdan saddexdan bilood oo dambe oo qiiqdan keenay oo neefta labada neef midaa ah ku culus. Marka saasaa iskaga heystaa cunugan. Aabihiis waa kala tagan. Ana subaxdii meel shaqaa iska aadaa, cunugana hooyadii ugu tagaa. Haa, soo wax nabarka saan ugu yaalaa ku dhalay, anoo xaamil la ahaa miiska dhacay.
Dadka muuqaalka daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsaa inay gargaar degdeg ay ii fidiyaan oo cunuga masaakiinka haween iyo maalin saan u qeyliyaa ee garab ay igu siiyaan.
Waan gartay. 9 bil ayuu dhibka. Haweenkii ka waran?
Habeenkii waa hurdaa, laakiin qiiqdii saan la ula hurdaa. Badanaa kuleelaa soo kiciyaayo. Marka kuleel qabta saana u qeyliyaa, ma seexan kara. Marka marmarna xanuuna qabaayo, meesha way soo bararaysaa oo habeen iyo maalin.
Waan gartay. Raashinka ka waran, xagga raashinka?
Naaska iyo caano le waa wuu iska cabaa intaas.
Markaad geysa isbitaalka ma baarin?
Wax baaritaan ma lagu qabanin. Nabarkii markee fiiriyaa iskaan soo saar lay dheheen, iskaankana.
Lacagtaada uu bixinay wax ma lagu qabanaa?
Maya, waxlaas dhan ma isla gaarinbo. Iskaan soo saaray dheheen, markaasaa ogaayina nabarkii inuu gudaha jiray inuu banaanka yahay. Iskaankii meel kaloo lii aadiyey, meesha kale lacag la'aana umuleynayo, laakiin 150 ay dheheen. Anna waa iska soo laabtay. Haa, furaha 7 waa 49 39 18.
Waan gartay. Daawadayaal, waad u jeedaan nabarkan ayuu aad ula xanuunsanayaa cunugan aadka u yar. 9 bilood ayuu dhalan yahay. Wejigiisa waad arki kartaan, waa wiil Soomaali.
Haa, wiil waay.
9 bilooduu jira.
Haa, 9 bilood oo dhalan yahay.
Halahan xanuunkan uu hayo?
Halahan wuu iska hayle, nabarkii wuu iskaga yaal, laakiin yeertaan danba hadda aa dhibka usii keentay. Haa.
Waan gartay. Waad u jeedaan asxaabta, cunugan maanta wuxuu idinka baahan yahay inaad soo caawisaan. Maanta wuxuu idinka baahan inaad garab istaagtaan. Maanta wuxuu idinka baahan yahay inaad saaxiibada kale aad gaarsiisaan muuqaalkan. Haddii aad adiga aad wax u qaban karto inaad u qabato. Caawinta ma ahan inaad lacag iyo isbitaal keliya aad geyso. Waxaad ku caawin kartaa inaad muuqaalka sheergarayso. Beri waxaa dhici doonta inuu yahay mustaqbalka nin dalkiisii, dadkiisii, diintiisa wax u taro. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan maamadan iyo wiilkeeda, inay soo caawiyaan in muuqaalka asxaab badan la gaarsiiyo. Catooshar Gaduudo Durdur ayaad nagala socoteen. Insha Allah waxaan filayaa inaad kasoo jawaabi doontaan.